Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay saaka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaanada Buurkaabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyadan oo ay degnaayeen daraawiishta ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa aroornimadii hore ee saakay weerar ku ekeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo ilaa haatan ka socda halkaasi, kaas oo ay labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub leh noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaarahaasi. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay baraheeda bulshada ayaa sheegtay inay la wareegtay deegaanada Buurkaabo iyo jasiiradda Kudhaa, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiisay ciidankii ku sugnaa halkaasi, siday hadalka u dhigtay. Dhankooda, saraakiisha maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarka ugu yimid kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in dagaalkan ay ku dileen maleeshiyaad badan. Ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana weli xaaladdu ay deegaanka Buurkaabo ay tahay mid aad u kacsan, waxaana ka socda dagaalka iyadoona gurmadyo ay helayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Inta badan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadma ah oo xilli hore ah ku qaada saldhigyada ciidamada, ilaa haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaameysato ciidanka dowladda. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee howlgalo ka socdeen gobollada Jubbooyinka, waxaana iska kaashanayay ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka oo inta badan beegsada xarumaha muhiimka ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab.